Shirkadda duulimaadada ee Maandeeq Airline iyo si rasmi aan ku bilowtay howlooyinsha duulimaad ee gobolkaasi Gada. Faahfaahinta warkaasina maybanin sii fiiriyey Warsame Xaaji Faarax.
Mulkiilaha shirkadda Maandeeq ahna wadaha diyaaradda Maandeeq, Kabtan Amiin, ayaa kulan la qaatay maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka ah ee degmada Garbaharey. Kulankan oo looga hadlayay sidii dhammaan degmooyinka gobolka Gedo loogu sameyn lahaa duulimaad joogto ah iyo sidii looga gudbi lahaa kala xirxirnaanta gobolka ka jirto. Mana aha markii ugu horeysay ee uu Kabtan Amiin kulan noocan oo kale ah la qaato maamulka iyo bulshada gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyn hadalka daafuray taliyihii hore ee amniga Cabdixakiin Maxamed Cumar Caano Koosto.
Saaka meeshaan aan isugu imaanay aan rabnaa inaan ka daafuran isku socodka gobolka oo diyaaradaha iyo waqtigii ay awal ahaan jirtay in qofkii rabo inuu gobolka meel ka mid a uu aado uu meel kale dadka kasoo raaci jiray. Waxaana kasoo shaqeeyey shirkadda Maandeeq la yiraahdo, ninka la yiraahdo Captain iyo Amiin iyo Muzamani, ninkaan la socda saaxiibkiisa. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, marka labaadna ayagaas ayaan u mahad celinaynaa oo shaqadaas kasoo shaqeeya wanaagsan. Waana ku taageeraynaa, waan soo dhaweynaynaa 100%, waana wax na anfacayo oo magaciisigiisa iyo waqtigii ay tahay, waqtigii ay noqonaysay iyo sida ay waxa ay ii sheeg lagu raacayay iyo waxaasoo dhanna asagaa noo faahfaahin doona idinka Ilaahay. Aniga waxaan ahaa noo dahfuray. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Noo furay.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Kabtan Amiin, isagoona ka warbixiyey qaabka ay uga howlgalayaan iyo waxa ay ka shirkad ahaan bulshada kusoo kordhin doonaan.
Anigu magacaygu waa Cusmaan Cabaas Amiin. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo degmada Wajeer, Kenya ka yimid. Inta badanna dadku waxay ii yaqaanaan Kabtan Amiin. Taana waxaa dheer, waxaan ahay malkiilaha shirkadda Maandeeq, isla markaana ah pilotka diyaaradda kaxeynayay. Taa ka hore, introductionkayga aniga markuu intaa yahay, waxaan salaamayaa odayaasha, haweenka, maamulka dhammaan. Mowqifkanaga wuxuu yahay in aan saan Baardheere ugu sheegnay hadda ka hore isku xirna gobolka Gedo isku socod ahaan, siba maalinta Axadda ah Doolow ka bilaabano, Garbaharey soo marno, Baardheere, Baardheere kasoo laabano, Garbaharey nimaano, Doolowna aan ku laaban, si dadkii degmada iskugu socdaan. Ugu horeyn, flightyada markay bilaabanayaan waa iska dhib badan yihiin oo qarashaadkeeda iska fara badan, laakiin ma malaynhayo in aan fareka qaal ka dhigi doono. Malaha waxaan is leenahay $80 ilaa $70 wixii u dhexeeya uu kowdii ku bilaabanaya marka ugu badato. Aakhirkana waxaan gaarsiinaynaa in gawaarida BL ta oo dadka ku rafaadeen diyaaradda laga doorbido oo uu qof walba jeebkiisa maamulo.
Waxaa iyagana dhankooda u mahadceliyey shirkadda diyaaradda Maandeeq mas'uuliyiintii kulanka kasoo qayb gashay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo maanta farxad weyn noo ah diyaarad gobolka Gedo ka shaqaynaysa maanta inay noo timid. Horta wax aad iyo aad loogu farxa weeye, wax ciyaara ma ah. Waxaan u mahad celinayaa kambanigii noo keenay, intii kasoo shaqaysay, maamulkanaga iyo dhallinyaradanaga iyo dadka fikirka fiican, maskaxda fiican keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhaweynaynaa arrinta ayada ah. Waxaan kaloo codsanayaa, gobolka Gedo wuu ka qaalisanaa, diyaaradiisu way ka qaalisanay diyaaradaha awal. Sida hadda naloo sheegayna in la dhimahayaa naloo sheegay, sidii naloo sheegay iyo si kasii fiicanba in naloo yeelo, in maxaan ku dhaha degmooyinkoo dhan aan isu marno oo lacag aan ooga raysanno sidii hore, oo aan ugu mahad celinno weliba sidaan iyo si ka fiican kambaniga noo keenay, maxaan ku rahdaa, diyaaradaha baan aad iyo aad u codsanayaa, waana soo dhaweynaynaa, waadna mahadsantihiin.
Waxaan leenahay waa arrin aad noo anfacayso, waana soo dhaweynaynaa. Waa arrin aad nooga maqnayd oon in badan aan tabayn, sida horeyba loo sheegay. Waxaan leenahay Kabtan Amiin iyo kooxdiisa iyo walaalka Ibraahim Cali Xabad oo barnaamijkan aad u fududeeyay, asagana aad baa u mahadsantihiin. Bulshadana waan arkaynaa, shucuurtooda ayaan ka dareemaynaa maanta sida ay oga falceliyeen ama idinkugu mahadnaqeen. Waa arrin aad loogu baahnaa. In badan waxaa laga dhawaajiyey duulimaadyada. Dabcan hadda waad noo sheegteen gobolka dhexdiisa in Uu yahay waxaa la yidhahdaa raqiis oo 80 wixii ka hooseeya laga dhigi doono. Waxaan rabnaa intaas inaan ku darsano, markii annaga aan aadayno meelo kale, Muqdisho oo kale maalan, gobollada kale waxaad moodaa qiimaha lagu aadahayo qiimaha halkan looga aaday inuu ka sarreeyo, 150 ayaa ugu hooseysa saan filahay. Taa ayada ah bulshada in badan waa lasoo celceliyay oo gobollada kale way naga qiimo yar yihiin. Taa naftigeeda in haddii ay suurtagal tahay in shirkadda Maandeeq iyo asxaabteeda qiimahaas naftigiisa in dib loo eego waan codsan lahaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, Mudane Aadan Siraad Maxamuud.
Waxaan rabaa inaan salaamo bulshada qaybaheeda kala gedisan, sida odayaasha guurtiga, ururka haweenka heer gobol iyo heer degmo, ururka dhalinyarada, bahda saxaafadda, saaxiibadan muxuu ahaayey maanta barnaamijkan horumarka leh macnaha noo soo keenay oo maaragtay nooga faa'iideeyey oo shirkadda Maandeeq, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala gedisan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malayn maanta shacuurta reer Garbahaarey mid la soo koobi kara maahan. Waa wax maaragtay hedidiile iyo maaragtay farxad aada u ballaaran leh in maxaan ku rahdaye dhowr iyo 20 sane kadib oo maaragtay qalalaaso iyo dagaal iyo argagixiso iyo mushkulado kala gedisan aan soo marnay, ay saaxiibadana oo walaalahana oo Soomaali ay maanta noogu deeqaan in maaragtay muxuu ahaay isu socodkii gobolka uu noqdo mid sida tagaasida oo kale ah. Sida kale ay noogu deeqaan hooyada umulayso oo xanuunsanayso, aabbaha dhibaataysan, in lagu qaadi doono si free oo bilaash ah. Waa wax maaragtay horumar ah, waa wax Alla subxaana wa tacaala loogu mahadiyo, waa wax ayagana aan in badan ku xasuusan doona haddii aanu nahay reer Garbahaarey.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.